Shirkadda wadaniga ah ee Hass Foundation ayaa duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ka wada hirgelinta dugsi boarding ah, kaasi oo noqon doona dugsiga ugu weyn Geeska Afrika, wuxuuna ka koobnaan doonaa qeybaha u tiro badan. Dugsigan oo dhismihiisu socda ayna ku kacday lacag malaayiin dollara ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona kumanaan arday ah oo isugu jira welile gabdhaba, taasi oo looga maarmi doono waxbarashadii loo aadi jiray waddanka dibaddiisa. Gudoomiyaha Hass Foundation, Jaamac Cabdilaahi Caydiid, ayaa ka warbixiyey dhismaha dugsigan lagu magacaabo Hass Academy iyo sidoo kale qeybaha uu ka kooban yahay.
Oktoobar 2016-ka waxaanu taagannahay goobta laga dhisayo iskuulka Hass Academy ee Laascaanood. Iskuulka oo aad arkaysaan dhismihiisi inuu socdo maanta, waxaa la bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wuxuu soconayay 3 bilood iyo badh buu ilaa hadda socdaa. Waxaa socda phase-kii koowaad oo ka kooban iskuulkii hablaha oo lix fasal iyo laba lab iyo saddex xafiis iyo maktabaddii ka kooban. Waxaa kaloo oo socda qaybtii hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoosa, oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa, seeskii hoose la dhigay. Waxaa kaloo socda kijadii cuntada ay ku cunayeen ardaydu, cuntadana lagu karinayey, iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen. Intaa oo musqulahoodii iyo howlahoodii kala wata ayaa hadda phase-ka socda koowaad. 3 bilood iyo badh buu socday. Waxaanu qiyaasanaa intaa in la eegoo kale inuu sii socdo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu afar phase. Waxaa inoo hadhay iskuulkan kii wiilasha oo intaasoo kale ah keliya. Meesha habluhu ay ka yihiin lix fasal ayuu siddeed fasal ka yahay, iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah, iyo maktabaddii iyo xafiisyadii, hoygoodii iyo meesha ay wax ku cuni lahaayeen. Waxaa phase-ka saddexaad ah qaybtii admin-ka oo xafiisyadii iskuulka laga maamulaya ah oo ilaa 10 xafiis oo isku xidhan ah. Waxaa ku jira meeshii macallimiintu degayeen, rag iyo dumarba oo kala qaybsan. Waxaa ku jira masaajidkii. Waxaa ku xiga iskuulkii hoose dhexe oo dhexdooda dhacaya. Waxaa ku xigaya garoommadii. Waxaa ku xigaya workshop-yadii farsamada gacanta oo saddex ah, mid looxa ah, farsamada looxa ah, iyo mid farsamada birta ah, iyo mid farsamada korontada ah. Intaa iyo dayrkii iyo habayntii dhulka ayaa ugu dambaynaysa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.